War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay howlgallo culus iyo duqeymo xalay ilaa maanta ka dhacay duleedka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay weerarkan ayaa shaaca ka qaaday inay ku beegsatay deegaano ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab oo ku yaala agagaarka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana lagu gaarsiiyey khasaare lixaad leh. Howlgalladan oo dhacay saddex jeer oo kala duwan ayay sheegtay in mid ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo ay taageerayaan saaxiibada caalamiga ah xalay ilaa saakay oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Afmadow khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, islamarkaana looga dilay xubno ka tirsan kooxdaas oo gaaraya 40 xubnood. Sidoo kale, wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada huwanta ah ay si gaar ah u bartilmaameedsadeen goobo ay isku urursanayeen xoogag ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana laga dilay ilaa 40 xubnood oo ay ku jiraan mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale intaasi ku sii dartay in howlgalladan lagu burburiyey saldhigyo ay kooxdu ku lahaayeen halkaas, sida ay hadalka u dhigtay, waxaana halkaasi lagu burburiyey dhagarta kooxda Al-Shabaab ay u maleegayeen dadka rayidka ah inay ku waxyeeleeyaan iyo sidoo kale saldhigyada ay ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin. Dhanka kale, ma jirto wax jawaab ah oo weli ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaas ay guulaha ka sheegatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.